Saddex ruux oo uu sababay iska horimaad ka dhacay ciidamada bileyska ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale mid ka mid ah dadweynaha degan magaaladani Boorama oo isku haystay dhul. Iska horimaadkani oo muddo saacadaha ka socday gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu sababay dhaawaca saddex ruux, waxaana maanta ka warbixiyey dhaawacyadaasi iyo sababaha keenay iska horimaadkani maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale taliyaha qaybta ciidamada bileyska ee gobolkani Awdal, iyaguna ka warbixiyey sababaha iyo waxyaabaha keenay iska horimaadkani ayaa waxay sheegeen.
Askari iyo laba shiciba aad baan dhaawacooguna fudud yahay.
Kolay saaka 7:30 waxaa qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna waxaanay markiiba bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxshiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo kuwii rasaasta ridayeena, laba qof oo ka midna way naga baxsadeen. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mid iyo nin booliiska ah, dhaawacooduna wuu sahlan yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafiyo. Nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay, waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska. Dadweynaha degmada Boorami waxaanu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ama kala shaqeeyaan maamulka iyo booliiska.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka magaaladani Boorama oo ka warbixiyey tirada dhaawaca soo gaadhay ayaa waxa uu sheegay.
Dee dhaawac uu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacaba iyo hal askari ah boolisa. Waana dhaawacyo runtii fidadoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo jira ma jiro. Intuma waa dhaawac sahlan weeyaan, ha kala sahlaado kala fududaado, saddexdu waa dhaawac sahlan. Wax intaan ka haynana waa saddexdaa qof, wax intaa ka badanina ma jiro, wax dhibashiina ma jiro.
Dhaawacyo kaloo fududa waxaa la sheegayaa aan halka OPD-ga un laga soo celiyey oo
Ma haynaa kuwaas, anugu kuwa ma hayo, saddexdaa qof uman hayaa.
Ma noo kala sheegi kartaa dhaawacyada soo gaadhay iyo goobaha sida ay u soo gaadheen dhaawacyada?
Wallaahi dee magaalada meesha xabaddu ka dhacayay bay unbaa laga keenaa laygu yidhi, laakiin war intaa ka badan oo haya anigu ma jirto.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.